Waxaan ka sheekeynayna waxaa waaya dadkii aad baarlamaanka u doorateen Kenya, National Assembly ayaa hor taagan in la dhammeeyo sharcigii lagu kala qaybsan lahay lacagtii koro, dowladda kore iyo tan hoose ku kala qaybsan lahaayeen. Waa liis hor taagan yahay. Go'aan waa gaari la'nahay, projectyaal waa bilaabi la'nahay, waxaana u yeeli la'nahay sharcigii kala qaybin lahay lacagta ayaa liis hor taagan yahay oo liis hor fadhiyaa, oo is hor fadhiyaan Senatka iyo National Assembly. County lacagtiisa si loo yaraynayo, loo yaraynayo, loo yaraynayo, wax aan ku shaqayna ayaan la'nahay. Waa maqlay odaygii lahaa ha nagala gata cawska, ha nagala gata. Adeer, waagaas markii barwaaqada jirti wa cawska aanba kaa gadane, maxaan ku gadnaa? Ya aanba kaa gadane, maxaan ku gadnaa? Marka sharcigii ayaa lagu tuman hayaa. Waxaa la yidhi buur markay qarxayso, geologist waxay dhahaan calaamado iyo waxba ay dadka tustaan, laakiin waddan markuu qarxaya waxaa la yidhi inta badan calaamado ma laho. Ayaan dhowt waad arkaysin wixii dhacay Gen Zs, ilmihiina maarata waddada iska galeen oo dhaheen saan si lagu socon karo maho. Hadda waxaan gaari haynaa heer countiyaashii waan wadi la'nahay. Waxay naga taagan tahay governor haddaan nahay, war waxaan hataa dastuurkan amaba la bedelo oo si hor lagu noqdaba. Wixii haddii daacad loo socodsiinaynin oo sharcigii la sameeyey oo maaragta lacagta lagu kala qaybsan lahaa, oo lacagtan mana laha national government, council ma laha, bulshada Kenya ayaa leh. Haddiiba la soo daynaynin, bisha waxaan ku jirnaa 11aad. Lacagta ugu dambeyso oo qaarkeed hadda weli aan soo dayn haynana waxaa waye tii bish sideedaad. Maalin walba bangigaan baryaynaa, war bishaan un keli, bishaan un keli noo deeya mishaarki, bishaan noo deeyo mishaarkii. Bishii sideedaad waan bixinay, kan toddobaad waan bixinay, kan sagaalaad waan bixinay, kan 10aad waan bixinay. Lacagta ugu dambeyso oon helnayna waxaa weeyaan mid hadda bish sideedaad lasoo daynayo wa. Marka devolution looma samaynin in bangi gabanayaasha maalin walba ay banuugta ay baryaan oo ay dhahaan maar lacagna si aan mishaar ku bixino. Heer waxay gaaraysaa aan dhahan shaqaalaha kala taga haddii saan ku socoto. Wixii aan ka hadlaya arrintaas ay ahayd. Baarlamaanka Kenya sharciga ku tumanaya waxay gaari haysaa heer haddii lacagta waddada annaga aan nala siinaynin, county lacag looma diinayo, looma diidayo, looma daynayo ay dhahaan MP-yaashii. Waxay isku xirhayaan lacagtii waddooyinka iyo lacagii county lagu xiri lahaa. Governorskan waxay taagan yihiin, war tii waddooyinka idinka aad leedihiin reebtee, tii waddooyinka ayna siiyo. Maalin walba MCA xafiiska joogo, meeshaan lama mari karo, roob hadduu tif ku dhaho, meeshaan drift ay u baahan tahay, meeshaan kana u baahan tahay. Maxaan ku samaynaynaa haddii lacagaha waddooyinka countiga wax laga siinin?